Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xafladda qalanjabinta dufcaddii 11aad ee jaamacadda Timacadde ee Gabiley, oo ay sanadkani ka qalanjabinayeen in ka badan 1200 oo arday oo ka kala socday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, degma ganacsiyeedka Wajaale iyo kambaska weyn ee jaamacadda ee gobolka Gabiley. Munaasabadani oo si bilan loo soo agaasimay, ugu horreynba ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Timacadde ee Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu soo kordhinay ilaa 13 program oo waxbarashada heerka labaad master degree ah. Sanadkan lasoo dhaafo waxaa noo hirgalay in ardaydii ugu horreysay ee master ay ka qalinjabiyaan jaamacadda Timacadde. Waa dufcaddii ugu horreysay ee heerka labaada. Halkana way fadhiyaan. Mudane madaxweyne, ardayda tan ee hortaada taagan maanta, waxaa anigoo ah guddoomiye jaamacadda Timacadde, markii aan eegay warbixinada ay soo gudbiyeen registrarka jaamacadda iyo dean of academyga jaamacaddu, ardayda maanta hortaada taagan waxaan qirayaa inay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta ee ay ku qaadanayeen digriyadooda iyo waxbarashada heerka labaad ee masterta. Waxaanay mudan yihiin in maanta laga bilaabo la siiyo xuquuqdooda ah inay maaragtay shahaadooyinkooga la siiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada, maayarka degmada, badhasaabka gobolka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan hambaliyeynayaa ardayda horteena fadhida ee maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Timacadde University. Waxaan leeyahay Allah idinku anfaco. Hambaliyo, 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 hambaliyo baan leeyahay.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta halkan soo gaadhno, hambalyo ardayda jaamacadda. Magaalo qurux badan oo aad looga shaqeeyey.
Waxaa laga yaabaa inaad calooshiinna aad wax ku haysaan inaad samaysaan, shaqana inay maskaxdiinna idinku jirto inaad qabataan. Waa inaad idinku aad keentaan fikir cusub oo ah maxaan waddankayga aan ku soo kordhin karaa.
Mar labaad waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo ardayda maantaynu qalinjabintooda u joogno, oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. 1170-ka arday ee ka kala socda gobollada kala duwan ee ka qalinjabinaya maanta jaamacaddan Timacadde, hadday tahay digriiga labaad ama masterta iyo hadday tahay ardayda qaadata digriigoogii koowaadba.
Gaarka waxaa iskale ardayda kunka dhaaftay ee qalin jebisay ee muujisay in jaamacaddani ay rajo wanaagsan leedahay, maadaama arday walba soo kordhayo oo soo badanayo. Waxay muujinaysaa tayada jaamacadda inay kalsooni halkaa ku jirto.
Annagu xisbi ahaan waxaan ku hadlayaa afka musharaxayga Cabdiraxmaan iyo afka guddoomiye ku-xigeenka xisbigaan ka ahay. Waxa inaan farxaddayda kala qayb galo, aad iyo aad baan idinku faraxsanay, waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda iyo waalidka u horayso hooyadu iskuma jiraan waalidku la kala bax hooyada. Ilaahay waxaan jabayaa Ilaahay idinka dhigo qaar diintooda iyo qarankoodaba iyo waalidkoodaba anfacaan idinka baraya subxaanahu wa tacaala.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiintii ku soo tabcay ubaxan iyo macallimiintii iyo maamulkii u soo dhabar adeygay ee soo gaadhsiiyey halkaa. Intaa kadib waxaan u hambaliyeynayaa ardayda qiimaha badan ee halkan ku qalin jebinaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Timacadde oo ay ka qalinjabiyeen 1170 arday, waxay nala fadhiyaa guddoomiyihii aasaasay ee maskaxdiisa ay ka soo maaxday. Isaga ayaa mudan baan filayaa inuu noqdo ka ugu horreeya ee horta loo mahad celiyo.
Waa aqoon baa lagaga hadlayaa. Waa inaynu dhallinyaradan waxbaratay u ducayno in Ilaahay aqoonta ay barteen ku anfaco. Aqoonta halkaa ay la taagan yihiin waxaa soo gaadhsiiyey waa waalidka. Somaliland ee shacabka waxaan odhan lahaa, war dowladnimada ha loo hoggaansamo. Dowladnimadu iyadaa iyadaad wax ku tahay, iyadu waxba kuguma aha.
Dhowr iyo tobankaas sano iyo in kaloo dheeraadaba, waxaa maanta idiin farxada in aad halkan u fadhidaan, inaad idinkoo ku hubaysan aqoontii aad barteen Aada nolosha inaad ka qayb qaadataan aada diyaar u tihiin. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cilmigiinana Ilaahay ka dhigo tii dalka iyo diinta iyo ummaddaba anfacaba.
2020gii wasaaraddu samaysay oo jaamacadaha ay kula heshiisay, jaamacad waloo publiciba inay 10% bixiso, ta privatekina 5% bixiso. Iminkana dugsiyada hoose, dhexe, sare tii oo kale baa lagu soo rogay. Dugsi waloo dowladeedba waa inuu bixiyo 15% ardayda, waa inuu bilaash wax ku baro.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, khudbadani u jeediyey ardaydii maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Timacadde ee Gabiley.
Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Timacadde University ee soo saartay maanta xafladdan joogno 1170-ka arday, maamulkeeda iyo macallimiinteeda. Waxaan leenahay hambalyo, hawl weyn oo qaran baad qabateen. Waxaa kaloona mahadnaqayaa waalidiinta ku soo tabacday ubaxan quruxda balle noor fadhiya ee hablayeennamaba leh ee ka qalinjabiyey qaybaha kala duwan ee jaamacaddani Timacadde University. Hambalyada ugu muhiimsan maanta waxaa le oon hambalyeynayaa oon isku raacinayaa hambalyo iyo ducaba 1170-ka maanta halkan ka qalinjabiyey jaamacaddani ee ah dufcaddii 11aad. Hambalyo baan leeyahay arday dhammaantii, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. In Allah inagu anfaco dardaaranka faraha badan leh.
Wardo oo ka mid a dhallinyarada hal abuurka kusoo kordhiyey Somaliland ayaa iyaduna maanta kaga qayb qaadatay in shanta arday ee ugu sarreeya ay guddoonsiiso hadiyado qaaliya. Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.